Horta bahal jacayla intaad inagu qaadaa dhigtay ayaad inagu rawixisay oo suunka inagu geysay oo teleefonka inagu qabatay. Khadkayba ku jirtaa miyaa macnaha telefonka? Macnaha waaba life ba.
Maya, waan la dardaarmo, waxaan ku yidhi TV-gana shido, isoo wac.
Saacadda heestu bilaabmayso.
Ah, su-aasha markaa i weydiiya adiga jawaabta TV-ga daawo.
Maasha Allah, abaa umahadsan tahay. War waxaan ka yidhi caawaaba yaabanahay oo de hadlaba karmayna. Bal horta magacaago saddexan bal dadka u yara sheeg, mar dan baan xasuustay.
Magacayga saddexaan waa su-aal wanaagsan, Iglanay. Daahir Ibrahim Gedi, dabadeed
Daahir Ibraahim Gedi.
Yeah, Daahir Loof.
Waa saddex waaweyn. Loofna ayaa inoo bixiyey?
Loof waxaa inoo bixiyey dabcan wiil jeceel ahay.
Ehel jacayl baan ku uri, jacaylkii baa ku biyo dhigay.
Jeceel baa ehel la ahay. Marka jeceel ay u dhex beeran, waa lagu dhalay. Waan haystaa. Marka wixii oo dhan that's why.
Marka hay macnaha jacaylka maadaa magaca isu bixiyey mise dadka markay ku arkay inuu kugu dhex yaal baa ay kugu bixiyeen?
Magaca horta waa la ii bixiyey.
Waa dad baa kuu bixiyey.
Ha.
Maasha Allah, waan kaa guddoon. Waxaan rabaa dee adiganoo Daahir Loofow yidhi jacaylkiibaa ehel jacayl baan ahay, waa laygu dhalay, wuu igu dhex nool yahay, wuu igu dhex.
Naanis.
Waxaan rabaa jacaylka balnaa tilmaanta siduu u egyahay jacaylka horta.
Ani hadda aragtida ka bixiyo.
May, waa kalarkee, siduu u egyahay jacaylku sidiisaba?
Kalar.
Noocaa siduu u egyahay?
Noociisu waa guduudka haddaa sheegayna.
Horta jacaylku waa casaan baa.
Casaan, jeceel dhan waa casaan.
Marka casaanka muxuu yahay, maxaa laga sameeyey?
Casaanku soo
Asalkiisii hore mar haddii uu casaan iminka yahay oo magacii aad tiri kalarkiisu waa casaan, asalkiisa maxaa laga sameeyey?
Horta Jaceylka macnaha adig kalarkiisa tilmaan daa u dhahdid, waxaan dhihi karaa waa casaan bas. Okay, casaanka sababtaan u leeyahayna waa dhiigga. Dhiigga ayaa wadnaha macnaha pumpingka, macnaha wadnaha ayuu dhiigga meesha dhiig uu ka qulqulo waa wadnaha, soo maha? Jaceylka marka wadnaha la sooma galo.
Ha, tuubooyinka dhiig wadnaha intay kasoo qaadaan saas u wadaa.
Ay saas jirka ay u gelaan, soo mahan? That's why uu kalarka casaanka u noqonayaa. Marka jaceylkana afar nooc waaye. Mid waa mid oo waalidiintu iyo oo dabiiciga ah.
Jacaylku waa afar nooc, waa yani waa afar nooc jacaylku sidiisaba.
Sidiisaba.
Mid waa ka waalidka, kow.
Ha, oo waalidka kaas ma dhamaado, never ma dhamaadaba.
Waa kow.
Okay, midka labaad waa sheeyaha, waxyaabaha sheeyaha, labiska oo kale. Hadda waxaa leeyahay cadaanka inaad jeceshahay oo kale. Okay, kaasna waa waxaan dhihi karnaa jaceylka oo waxyaabaha oo macnaha adiga dhirta oo kale keento, adiga waxyaabaha dabiiciga ah camal ee iska jeclaan kartaa.
Waa run.
Kaasna waa jeceyl. Ka saddexaadna waxaa weeyaan kan oo maxaa la yidhaahdaa, qofka aada nolosha ka dooranaysid. Kaasna waa midka dhabta ah dee.
Waa kii la rabay.
Kii la raadinayo.
Kii loo socday laftarkiisa weeye.
Ha, kan afraad waa iga maqan yahay, ishaga baano.
Xaafadii afraad halkaa maqan.
Kii afraad ee qora iloobay, ha.
Haye.
Waan soo xasuusan doonaa, usoo laabanayna.
Waayahay, waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Sax.
Markaad halka kasoo gashay, horta waxa soo galay wax yaroo cad oo aad mooday in jannada. Horta beryahan cadcadaanka yar markaasa waxaaban isu qaata oo cadcadaanka igu badnaa beryahan.
Aad iyo
Markaas anna waxaan isu qaata inaan wax yaroo cad oo balaaya ka dhacday oo saas waxaan kuli jannada laga soo diray.
Tahayba su-aal halkaas su-aal kama taagna.
Waaban ahay.
Xaqiiq.
Adiga waxaan maqli jiray malaa'igahana dharka cadcad.
Ha.
Horta kalarkeed u jeceshahay dharka?
Anigu cadaankaasaan jeclahay. Markaan arkay adoo xiranna, waxaan dhihi jiray, waa daawan jiray barnaamijyadaada, Iglan dharka cadaanka maxay u gashanaynin?
Waa kow, adduunka u nabca, laakiin caawa markaa barnaamijka ahayd.
Markaan kugu arkayse sidaad ugu qurxoontahay, abaay macaan, maasha Allah, kal iyo laab.
Aniga haddaba maadaama adiga dee barnaamijka aad marti ku tahay oo waxaan ku uri fanaan in badan la sugayey, in badan halka laga sugayey, oo caawa barnaamijka marti iigu yahay oo aana kula socday oo aynu fariirsayno waxyaabaha mar walba aan la socday cadaanka inaad jeceshahay, waxaan si barnaamijku ka jajabine cadaanka usii adna waabad ila fahanto, casaankii baad ii keentay.
Aad iyo aad. Thank you so much.
Marka horta aad baa u mahadsan tahay.
Thanks a lot, thanks a lot. Waan kaga mahad celinayaa taasi.
Magaaladay ku dhalatay?
Aniga?
Ha.
Aniga abaay waxaan ku dhashay magaalo ku taalo gobolka Baay ee la yidhaahdo Diinsoor, ee uu ku dhashay Fanaankeena weynaa Xasan Aadan Samatar, magaaladaasaan ku dhashay.
Magaaladii Diinsoor ahayd.
Haa.
Ee Xasan ka yimi.
Xasan Samatar.
Uu ka yimi.
Uu ka yimi.
Ayadaadna ka timi.
Ayaan ana ku dhashay.
Marka hadal ma lihid oo fankaaga lamaba odhanayo xaguu ka yimi.
Xasan Aadan Samatarna.
Family baa tin miyaa?
Manihin family. Laakiin isaga familkiisa ayaan darisnahay.
Markaa familigiisa daristiin. Marka macnaha maxay tahay markaan ku leeyahay Diinsoor baa ka timi, hadal ma lihid, Xasanna family aad hayde. Macnaha maxay tahay, maadaama familigiisa daristiin waa inaa khasaba fanaan noqotaa?
Khasab macnaha ma ahan. Xasana Diinsoor ka yimid oo fanaan ahaa daraaddeed u noqo adna khasab ma ahan, laakiin jacayl aan jeclahay Fanka iyo jacayl aan jeclahay heesihiisa.
fanka. Xasan heesiisa ma dhegeysan jirtay?
Kal ilaa haddaan dhegeystaabe.
Heesteed ugu jeceshahay markaas?
Heesihiisoo dhanba waa jeclahay. Laakiin aad ugu jeclahay heestoo loo gorayo.
Goorayay gabal kuu dhaca.
Haa.
Haye, bal maad inoogu yar dhufani? Adoo marar badan waan ku arkay bilaa muusiga codkaa ku macaanyay, adoo bilaa qaadi wax bilaa muusiga.
Haa, meelaha qaacyadoo kale markaan joogno kale iskaga turanaa.
Waa run aad.
Samatar heesihiisa bas ugu jeclahaa.
War Ilaahay baa cod ku siiyey baan ku yidhi, bal xas inoogu tur Samatar.
Thank you. Oo bilaa muusigii ah.
Macnaha waxaan rabaa heesta Gorayay gabal kuu dhac.
Oo bilaa muusig ah.
Ha, maadaama inaan xusno weeye magaaladiisna aad ka timi.
Ma salaamayaa legendka hadda Jabuuti uu joogaa. Waxaan leeyahay legend waa salaaman tahay adeer. Runtiina ka raali noqo lacala hadda heestaas qaldan, macnaha wax ka qaldoyaa.
Ha.
Afeef.
Waa shidan yahay, ka soco.
Cashaqani muxuu gabay laba garasho dheera, gal muxuu ku kala riday laba guur isku oga, geerida midiliyo gedi dheer muxuu calaf gacalo ma kala raray, misna geed ku kala xiray, maxa samiirka gaaxda nasiibka biyaa dilay, misna gaari waa.
Igu hay, igu hay, igu hay, igu hay baan ku yidhi.
Thanks.
Xasan Aadan baan ku yidhi, isku magaalaa ka timaadeen.
Sax.
Heesihiisa waad jeceshahay, magaaladii Diinsoor Xasanna waan salaanay kal iyo laab, ma fahantay? Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dhanka heesaha de ehel jacayl baad bato caawa dhan haddaanba ku waraysto waxaanba ka baqayaa inaan barowsiga ilaabe, ilaa waa kanoo ehel jacayl baa tahaye.
Sax.
Wax yaroo casoo ubax yarna waad soo hordhigtay. Bismillaahi, waar arlaa quusatay. Waxaan imika dhanka heesaan ku noqonayaa.
Okay, ogolaa.
Hees waxaa noo soo qabanayaa qaaciya, adigana waxaad u taqaa yani adna waxaad tiri waaye waayo.
Sax. Waayo, waayo.
waayo Waayo iyo kaban iyo qaac iyo waxaas dad maqashay meel bay ku ururaan.
Waayo, waayo. Sax.
Marka heestan maaragtay dhanka muusigaan ka nasanaynaa.
Okay, ogolahay, diyaar.
Marka heestan ayaan rabaa inaan inoo soo qabto, bal heestaasay kugu soo gashay ii sheeg.
Heestan horta Heestan si ay ugu soo gashay haddaan kuu sheego, music waxaa garaacaya nin legend ah, waxaa la yidhahdaa Kooshinyare, dabcan waa taqaanaa.
Yes.
Halkaan aanu ku salaamaynaa duuna daawan doono.
Waa run.
Muusigii kabanka ah waxaa igaga soo qaaday oo igu sharfay nin beledkan magaca sumcad iyo sharaf kule Nairobi ee la yidhahda Cabdirasaaq Xasan Cabdul, aniguna aanu aqaana Big Brother. Waan salaamaya isaga.
Codkiina waa adiga.
Marka inaan heestan duubo oo aan ku luuqeeyo anaa jeclaa, laakiin isaga ay suurtageliyey.
Macnaha kuu fududeeyey.
Yeah.
Okay, waa sax, waa ina daawanayaanoo way fadhiyaan labaduba e. Bal heesta maxay tahay? Gar baan kuu dhiganayaa.
Gar baan kuu dhiganayaa.
Waa hees hore oo heestaasi dabcan.
Hees hore.
Adigana waa soo yaro cusboonaysiisay.
Hilmaan hadal kuma jire, waxaan waa xasuustii alfanaankii weynaa ee Digfer, heesta isagaa iska lahaa.
Adna waad iisoo yaro cusboonaysiisay.
Yeah.
Bal waayahay, maxay tahay isna Allah u naxariisto, labadana wayna daawanayaan TV-ga imika hor fadhiyaane, aan kusii dayne, bal inoo shid.
That's what's up.
Markaan waxaan ku yidhi cuudkii iyo kabankii iyo adduunyadii laysku daray, arlaba way quusatay.
Sax.
Sida yaraad u qaadayna Daahir, maxaa tiri Daahir Loofo aad gacal tihiin weliba gacalo ay ku jecel.
Inuu guri keligiis joogo.
Xaq maaha.
Xaq maaha, xaqdar weeyaan.
Heesta waxaanba ku yidhi waaba intaasay u dhimatayba.
Sax.
Maxay tahay Daahir Loof oo ku jecel Leyla, oo weliba gacaloy ku jecel, Oo weliba guri kuu sharaxay, oo weliba gasiinkii kuu dhan yahay.
Ku jecel. Oo guri kuu sharaxay. Gobonimo iyo sharaf weliba.
Ha, wixii oo dhan. Inuu guriga cidlaha fadhiyo inaad isla meereysatid.
Maxaa?
Sharci kama jiro mogte.
Wax soconaya maaha.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi hees macaan baad qaaday, Ilaah u naxariisto fanaankii lahaa.
Thank you so much.
Intaa hadda iminkayna daawanaysa ka qayb qaadatayna aysan hore u sheegnayna iyagana Waxaan leeyahay heesaha miyaan wadnaa talo mise hadalka?
Digfeer. Way mahadsan yihiin.
Barorta aan ku qabo heesta Muna Qurux leeyahay, hees waxay jirta Muna Qurux leeyahay hadda soo baxday.
Sax.
Heestaas iyadana iga dhac.
Horta heestaasi waxaa jira wiil walaalkii ah, marna saaxiibkayga qaaliga ah, aan dunida ugu jeclahay. Runtiina haddii qof abaal leeyahay, abaal weyn igu leh, aan maanta awoodi karo haddii uu u baahdo xubnaha jirkeyga mid kamid aan u bedeli karo.
Waaw, haye, alle ciise walaalo, wala nasab gob baa tahay walaalo.
Ya, marka farxadda arooskiisa anoo ka macnaha la macnaha la qaadanayo, la qaybsanayo dumaashiday Muna ee heestan u sameeyey.
Ayaa le Muno iyo maxay haytay walaalkaana waxaan leenahay hambaliyo arooskii lagu nastay ee lagu nagaaday, heestoodiina dabka laga soo qaadana waa tan.
Exactly.
Marka waxaan leenahay
Wuxuuna ka dhacayaa arooskooda magaalo la yiraahdo Boston, Massachusetts, USA.
Maraykanka. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay reerkii isku raaga ee ubad khayr qaba kala hela Ilaahay naga dhigo. Heesta markaas aynu ku sharafno Muna Qurux iyo mar kale Daahir Loof.
Ereyadana u sameeyey, laxankana Asad Dheere from Muqdisho, salaamina isagana.
Muna xayaati, furaha nolosheeda iga guddoon.
Dabcan Magacyadooda horta ma ku sheegay?
Ilaahay waxaan ku yidhi inankaas. Ya.
Magacyadooda miyaan ku sheegay horta?
Magacyadooda?
Ha.
Haa, waad ii sheegtay labadaba. Moobilka beriyu kaa dhicin halka saaro.
Mise waa ilownay?
Maya, waynu sheegnay. Bal moobilka waxaan ku yidhi waxaan arkay adoo saa u qada, waxaan inanka xilligan khasaaraha gelin, bal moobilka dhulka u dhigaan. Dhibale magaca dib waa u sheegi kartaa mar kale.
Okay, rimaan hadal kuma jiro. Haddii bilowga aan ilooway, haddaan saxayaa. Waa Abkow Xaaji Cabdi iyo Muno Cali Farax. Waxaan leeyahay saaxiib iyo dumaashi, nolosha inta idin dhiman ifraaxa mooye.
Farxad ku dhamaystaa.
Haa, aakhirana halkii roon ambiyada rugtoodii ku raaxaysta jannada.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Kala laab.
Waa tahay.
Waa ducoon idinkaga timid iyo hambalyo saaxiibkiin ama walaalkiin wanaagiina jecel.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi mikrofoonka ii dhig. Qaybihii dambe ee barnaamijka kolley caawa dhan Ilaahayna iyagana halkaas aan maxay haytoy, anigana dee waanigii ducada iyo hambalyada iyo intaba isku diray.
Kal iyo laab.
Aniga laftarkayga waxaa halkan aan rabaa inaan duco iyo hambalyo iyo kal iyo laab iyo farxad aan uga diro walaashayda aabbahay hooyaday dhaleen, gabadh taa keliya noo dhaleen.
Maasha Allah.
Rooda Indho Roon baa la, Rooda Qurux baa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Meherkeedu wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Si fiican.
Shalay bay aqal gashay. Waxaan leeyahay Roodo Saalax oo ah walaashayda gurdambaysta xaafadda reerkayaga iyo dumaashigay nagu soo biiray ee walaalkay Cabdirasaaq Yuusuf Shire oo iyaga Arooskooda iyagana shalay dhacay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Shalay dhacay.
Waxaan leeyahay iyagana hambaliyo. Ilaahay walaala farxad iyo wanaaggaa isku doorateen Ilaahay ha Dhammaan faamiligayga iyo faamiliga walaalkay dumaashigay Cabdirasaaqna
Maasha Allah. Si wada jir ah. Anigana waan kaala qayb qaadanaya walaasheeda qaaliga ah. Ehelkaaga waa ehelkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay farxad ku waara caruusku macnaha iyo caruusadana waxaan leeyahay jawi degan ku noolaada insha Allah.
Iyo farxad.
Iyo farxad iyo caafimaad.
Waxaad kaloo ii sheegtaa hees haddaan ku idhaahdo, bal maxay haytay heesaha jacaylka ee qalbiga qaada ee reerkaa cusub ee walaashayda maxay tahay gurdambaysta xaafadayada, heesta baa u doori lahayd?
Oo aniga aan leeyahay mise
Maya, hees aad just aad aan maxay tahay aad tiraad heestaasaan u hanayn lahaa.
Oo hadiideyn lahaa miya? Waxaan u hadiideyn lahaa hees oo la yiraahdo Cumar Shooli hees u qaadi jiray, Shooli wey, Shooligii weynaa, hees uu leeyahay ya.
Shooligii weynaa.
Ha, kaayar maaya hadda ya.
Kaa Cumarkeeni caadiga ahaa.
maya. Keeni hore. Ha, kii hore hees uu qaadi waxaa oo la dhaho Ladnaan Kuwaara.
Bal ugu yara dhufo walaalo.
Labadii ubad leh
Waa mataa waxa weeyaan guri dambaysti reerka. Caawa farxaddaan rabaa inaan u raaciye.
Sida laga roba cusubkii kac laga yiri, lala raacay indhaha, arooskiinu laacay, ladnaan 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 ku waray, labadii ubad leh libaantay ahaada.
Aliya Ciise, Roodo Saalax iyo Cabdirasaaq Yuusuf way kaa guddoomeen. Daahir Loofo, waxaan leenahay ducada iyo hambalyada Ilaahay waxaan ku reerkii ubad khayr qaba. Waxaan kaloo halkan iyagana weliba aan si kal iyo laaba iyagana ugu hambalay Nimca Joker.
Ha, Faisal Xawaase.
Iyo Faysal Xawaase.
Waa iloo gaar.
Fanaankeenna qaaliga ah Faysal Xawaase.
Xalawda hadlaynaba.
Ha, iyo dumaashiday iyadana walaashay Nimca Joker oo ah gabadha famos oo dad badani ku xidhan yihiin oo dee in badan dadka ayaa tahay.
Kal iyo taageeradeeda koowaad Aniga waa.
Soo maaha?
Wallah.
Iyagana waxaan leeyahay caawa waxaan uga faa'iidaysanaa barnaamijka Iglan Show iyo caawa sabtidan inay iyagana farxad arooskii lagu farxo lagu dego ee ubad khayr qaba iyagana kala
Nimca Joker iyada hees Faisal Xawaase ugu filan.
Maba u baahna iyadu.
Anaga hees noogama baahno.
Hambalyan bay noga baahan tahay.
Ka waa idin hambalyeena, laakiin Faisal 100 hees u qaad, brother. Nimca Joker.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, barnaamijkaan rabaa intaas hambalyada haynogaga soo noqoto iyo salaamaha Boqolaal qof waxaan ka raali gelinayaa daawadayaasha sharafta leh, qiimaha leh, meel walba nagala soo xidhiidha salaamaha iyo fariimaha ay noo soo diraan ee baada barnaamijka uu yahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta iyo salaamaha iyo intaba RTN.
Aad iyo aad.
Waxaan ka raali gelinayaa intaan warqadahooda soo qaadi waayey, laakiin waan ku faraxsanay inaan hal iyaga hal maalin oo ay iska leeyihiin aan markaas aan ugu deeqo. Waana ka raali gelinayaa daawadayaasha faraha badan ee ku xidhan.
Si wanaagsan.
Waa tahay, barnaamijkan aan usoo noqonaya, Daahirow.
Haya, bye, macallin.
Waxaan rabaa su-aalihii laba inaan ku weydiiyo.
Sax, diyaar.
Diyaar baad u tahay?
Haa wallah.
Adiga te maxaaba adigu
Maxaan kaa diidi karaa ani? Madaxa i saaran tahay.
Ma waxbaba.
Khamaar xagga ku saaran yahay hadda adiga soo madax kuma saaran.
Madaxa, haa.
Saasoo kale madaxa i saaran tahay.
Saas madaxa igu maasha Allah, walaal, alla yaa Ciise, walaal, wallaahi billahi taala, war waxaan ku yidhi waxaa tahay wax balaayi ka dhacday oo waxaan ku yidhi raalliyaa tahay. Waxaan kuu sheegayaa marka aan barnaamijkan usoo noqono, adduunka halkaa ugu jeceshahay?
Aniga?
Ah.
Adduunka?
Su'aalaha waxaan rabaa inaan soo kookoobno oo su-aalo yara gaagaaban isweydiinaysa barnaamijka.
Adduunka wallahi waxaan u jeclahay meeshuu Ilaahay nabad igu siiyo.
May, waa saxi, nabadda marka laga tago halkaad islahayd aad tagtid Ilaahay nabad iyo caafimaad
Aniga aan tegi lahaya waddankayga hooyo, meelaan kaga jeclahay adduunka kama jirto.
Soo maaha?
Ha, bas haddaan nabad ku helo. Walaalayaalow, Khayre iyo Farmaajo, please, waddanka nabad nooga dhiga.
Markaa Dinsoor, waa tahay, aad baa umahadsan.
Wallahi meel kale xataa ma aadaye.
Bas aad baa umahadsan tahay, waayahay. Intaas aan kaga soo noqono.
Waddankayga u jeclahay.
Ha, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal kelmadaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Marka indhaha isku qabato maxaad aragtaa?
Markaa indhaha isku qabto waxba ma arkid, indhaha isku qabto.
Dam.
Zam, ha, mugdi unbaa arkaya, soo ma?
Xataa qalbiga waxba kama aragtid.
Haddii
Waa tahay.
Oh my God.
Ka gudub hadda, waa aad baa umahadsan tahay.
Su-aasha ku dhacaya.
Okay, haddaad meel geshid madow oo xidhan maxaad aragtaa?
Wixii niyadeyda ku jiro, markaas wixii niyadeyda soo galo.
May, niyadda maaha, indhaha maxaad ka aragtaa marka aad meel madow geshid baan ku uri.
Hee, mugdi uma arkaya, maxaan arki karaa mugdi? Wax meel mugdi aan galay, soo ma? Mugdigaas uma arkaya dee, indhe waxba ma arkayaan markaas. Haddaan indhahaas ku xirana waxba ma ujeedi, haddaan markaas mugdi galana mugdigaas arkaya.
Su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo. Qof maxay tahay, aabbaha iyo hooyadaabaa dhalay, walaalkaana maaha?
Walaalkeena maahan.
Ha, aabbaha iyo hooyadaa unbaa dhalay.
Way dhaleen aabbahay hooyadeena, hadde waa aniga.
Adigiyaa?
Anigaa noqonaya qofka marka aabbahay iyo hooyaday dad badan waxay dhaleen way jiraan, haddii walaal ii noqon waayeen anaa soo haraya, marka anaa noqonaya kaas. Sax miyaha jawaabteeda?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha waxaan dareemayaa inaad maaragtay dee kolley waxaad tahay dadka aad wax u qorqoro oo in yaroo weliba sawiradana waxaan arkay su-aalo yaroo iga yaabisay. Sawir adoo gabadh saas gacanta u haya baa gabadh kusoo dabamartay, gabadhi unbaad saa usii eegeysaa. Sawirna waa sheekooyin yaryar baad kusoo qortaa, laakiin waxaan rabaa inaan kaa boosiyo. Beri waxay jirtay qiso beri dhexdaasa dhacday.
Gabadh baa waxa la yidhi, waxay tidhi inankaasaan jeclay, uur baan leeyahay, haddaan inanka lee keeno uurku waa iga soo dhacayaa. Ka waran arrintaas horta?
May, way ka qaldan tahay.
Hee.
Saas ma ahayn.
Hee, maxay ahayd?
Gabar sida hadda aan soo hor fadhino kale idaacad ah, anagoo idaacaddii fadhina, telefoonada furnaa qadka ayaa gabarna soo wacday, idaacaddii soo wacisay. Marka ayadu waxay tiri sida hadda u sheegtay, laakiin way ka duwan tahay sheekada saas. Macnaha waxay dhahday anigu
Macnaha way ku jeclaatay dee, soo maaha?
may wiilka Markuu fanka ku cusbaa ee uu soo gelayay ayaa laba heesoo markaas oo asaga uu fanka kasoo galay ayaan aad u dhegeysan jiray.
Marka waa jeclaaday macnaha.
Markaas ninna wuu i qabay, ninkaygii baa maseeray yaa. Aniguna walac baa ahaa, waan ku walacay macnaha. Marka maseerkii daraadiis ayaa ninkaygii waxaan gaarnay heer aan ku kala tagno, laakiin nasiib wanaag cunug baa macnaha aan dhalay, wiil baan dhalay. Wiilkii waxaan u bixiyay Daahir Loof. Qisa saasay ahayd ha.
Saasay ahayd yaa.
Laakiin waa 2013.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Ehel jacayl baad u eg tahay oo waa badigii yidhi ehel jacayl baan. Jacaylka adiga see isku ma waxaad tihiin dadka u ooya mise waxaad tihiin dadka?
Wallaahi bilaahi, jacaylkani aad u qiimeeya.
Ma u oyday mana jacayl?
Zaaid, anaa u ilmeeya jecelhaa. Haddaan runta kuu sheego.
Intaad oyday baad oyday, wax ma ku heshay?
Intaan ooyay- Intaan ooyey aan ilmeeyey xataa ilantu dharkii qoysay. Wax kaas ka wadaa. Runtaa ka hadlaya, caloosha ka hadlaya, waxba been kuu sheegaa.
Laa ilaaha illa Allah, aad baa u mahadsan tahay. Warwaaliga jooji, qaar ooyay waxba ku waaya jira, adigu xataa wax ku heshayba waa
Maya, qof u qalma dee ayaan u oynayaa markaas.
Uma markaa uma qalin naftaa igu kaa khasbaysa, uma qalin caashiqa Ilaahay kuma siin.
Mana aha Mana aha qalad la iga galay aan u oynayo.
Ee waa jacayl rabbaaniya.
Waxaa jiro wax emotional la dhaho marmarka qaar, fiiri.
Waan kaa qaatay.
Ficilka markaad aragtid, ficil waxaa jiro aad arkaysid oo ka ilmaysiinaya.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijkeena, maadaama aan gabagabadii soo gaadhnay?
Aniguna dad baa raba inaan salaamo.
Adoo soo koobaya iyo wixii aad tala ahaan iyo su-aal aan weydiin kartid, hal daqiiqad adoo haystaa.
Hal daqiiqadana haystaa?
Ha.
Hal daqiiqadaa haysto horta waxaan rabaa inaan salaamo asxaabteyda qaaliga ah.
Ko.
Kow, waxaan ka bilaabayaa qoyskayga, aabbahay iyo walaalahay. Fadhiga kaga kacano.
Maya, ha, okay, fadhigaa uga salaamtay, haye.
Ha.
Haye.
Mbamino.
Haye.
Asxaabteyda qaaliga ee kale, ninka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdiaskari Tube, waa taqaanaa malaynaa.
Ha, Cabdiasir Tub, aad iyo aad.
Legendkayga da brother, ii jeedid deji ii dhasanaanta dejinaha brother, respect, mafahmino.
Haye, waa tahay. Iyo asxaabtaada kale isku duuban.
Asxaabteeda kale oo dhan mid midna uma soo koobi karo intaan iloobay magacyadooda, laakiin dhammaantiin qalbigaan ka salaamada jeclahay. Love you guys, iyo inta taqaana iyo wixii taageeray ahba.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay aad baan ugu faraxsanahay dabcan caawa barnaamijka Eglan Show halkan igala qayb qaadatid. Caawa adigoo kalena caawa sii fadhiday bala wax yar oo qurux badan wada caso waxaa tahay oo dhar yar cadcadna soo xidhay.
Thank you so much. Thanks a lot.
Inaa iska sugay, laakiin waqtiga inaga dhacay macnaha.
Waad mahadsan tahay Iglanay, Iglanay, igu filan, iga badan.
Bes, aad baa u mahadsan tahay walaalkayga Daahir Loof oo caawa barnaamijka Eglan Show dabcan marti iigu ahaa, oo caawa halkan aan khadadkii teleefanadana aan u yara gooyay, aan ku idhi maxay tahay inanka iga dawaqine.
Igu filan wallaahi.
Waa tahay, barnaamijka heesta aan kaga tegin waxaa la dhahdaa Basanbaas.